Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Shirweynaha toddobaad ee doorashada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo afartii sanaba mar la qabto ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka kala socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, xiriirada kubadda cagta ee dunida iyo kan Afrika ee kala ah FIFA iyo CAF, wakiilo ka kala socday maamul goboleedyada, kooxaha u diiwaangashan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo marti sharaf kale.
Galno doorashada waxaa
Guddoomiyaha guddiga doorashada Ibraahim Xuseen Rombe ayaa ugu horeyn ku dhawaaqay dadka sharaxan iyo xilalka ay u tartamayaan.
Cabdiqani Siciid Carab keliya ayaa u sharaxan guddoomiyaha. Waxaa guddoomiye xogeen u sharaxan oo koowaad hal xubin oo ah Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino. Guddoomiye xogeenka labaad laba xubin ayaa u sharaxan oo Cabdullaahi Sheekh Nuur iyo Cabdullaahi Abu Xuseen.
Intaa kadib 33-ka xubnood ee xaqa u lahaa inay codeeyaan ayaa si gacantaaga oo aqlabiyad leh u doortay dhammaan xubnihii sharaxnaa oo aysan cid kale la tartamin. Ibraahim Xuseen Rombe, guddoomiyaha guddiga doorashada, ayaa mar kale ku dhawaaqay natiijada codbixinta ka soo baxday.
Cabdiqani Siciid Carab waa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda. Cabdiqani Siciid Carab waa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Cali Cabdi Maxamed, guddoomiye xogeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Cabdullaahi Sheekh Nuur, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee kubadda cagta.
Guddoomiye Cabdiqani Saciid Carab oo mar kale loo doortay inuu 4 sano oo kale hogaamiyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa u mahadnaqay dhammaan xubnihii doortay, wuxuuna ballan qaaday inay ka shaqeyn doonaan sidii madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee dunida ee FIFA uu usoo booqan lahaa Soomaaliya.
Koongareeska waxaan idinkaga mahadcelinayaa mar kaleeto in aad, maxaa la yidhahdaa, kalsooni kaloo 4 sanana siisaan. Koongareeska waxaan idinkaga mahadcelinayaa mar kaleeto in aad, maxaa la yidhahdaa, kalsooni kaloo 4 sanana siisaan. Waxaana ballan qaadaynaa inaan u shaqeyno sida dastuurka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta qabo. Mudane Infantino wuxuu noo ballan qaaday inuu dalka imaan doono. Waxaan halkan maanta fadhiyaa Representative Solomon. Waxaan rabaa inaan gaarsiiyo in President Infantino laga sugayo Soomaaliya. Wuxuu noo ballan qaaday inuu guddoomiye imaan doono, asagoo yidhi waxaan fiirin doonaa kalendarkayga, markaan fiiriyo waqtiga ugu habboon ayaan soo sheegi doonaa. Marka fariintaas inaad guddoomiyaha naga gaarsiisid, waqtigu imaan lahaana aan sugnay, insha Allah in naloo soo gudbiyo.
Solomon Mafusi Muji iyo Suleymaan Xasan Waaberi oo kala matalayay xiriirada kubadda cagta ee FIFA iyo CAF ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin qaabka xorta ah oo ay doorashadu u dhacday.
Waxaa weeye annagu haddaan nahay dadkii matalayay CAF iyo FIFA, siduu sheegay walaalkay Solomon, aad iyo aad baan yaan ugu faraxsannahay aan saan uga soo qayb galay doorashadan kongareeskan habsanida ugu dhacday marka ugu horeysay ay Muqdisho lagu qabto xadaan ka soo qayb galay annagu. Waxaana ka caddaynaynana inay doorashadan si wanaagsan oo transparentia oo maaragtay ay u dhacday.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.